KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 15-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 349aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 16 cisho oo keliya haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, koox burcadbadeed Soomaaliya oo weeraray markab nooca kiimikada qaada ah oo dalka Jabaan laga lahaa ayaa dhaawacay laba ruux oo markabkaa saarnaa. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waagaas ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday xilka qaadid sanadkaas ay ku sameeyeen xildhibaanada qaar ee ku-meel gaarka ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, qarax ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari lasoo miineeyey oo ka dhacay qeybta hoose ee daartan hooyooyinka ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan. Dadka maalintaas dhaawacmay waxaa ku jiray Cabdiqaadir Sheekh Muxuyadiin iyo Daahir Ciise oo ka tirsan KNN. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii, Shiinaha ayaa kursi joogto ah ka helay Ururka Dowladaha Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1924-tii, dowladdii xilligaas ee Soofiyeedka ayaa ku hanjabtay inay burburin doonto maraakiibta dagaal ee Mareykanka haddii ay biyahooda soo galaan. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii, ciidamo Maraykana ayaa ku duulay oo qabsaday jasiirada ku yaala Filibiin. Maanta oo kale sanadkii 1965-tii, diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa bambaanooyin 12 tan ahaa ku garaacay magaalooyin ku yaala bartamaha dalka Vietnam. Maanta oo kale sanadkii 1995-tii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ogolaaday ururka gaashaanbuurta NATO inay hogaamiyaan howlgalkii nabad ilaalinta ee Bosniya waagaas ka socday. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2013-kii, meydka Nelson Mandela oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee madow ah ee Koonfur Afrika ayaa lagu aasay dalkaasi. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.